Baraha bulshada ee caalamka oo dhan waxaa si weyn loo hadalhayaa mid ka mid ah diyaaradaha rakaabka qaada oo Afrika ka duushay, islamarkaana usii socotay magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo iyada oo hawada ku jirto uu soo dhacay mid ka mid ah matooradeedii. Waxaa la sheegay diyaaradan inay badbaadeen dhammaan rakaabka saarnaa, balse arrinkan ayaa waxay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale waxaa si weyn loo ammaanayaa duuliyayaashii iyo dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda ama kaxaynayay, kuwaas oo markaasi si xirfad leh u badbaadiyey dhammaan dadkii markaasi saarnaa diyaaradda. Arrintan 18-kii Janaayo ah bishii soo dhaafay ee sanadkan 2026 ayay markaasi dhacday, waxaana waqtigaas ay cilad daran oo ku timid markaasi mashiinka diyaaradda JetBlue Flight 1058, waxaana noqotay dhacdo si weyn looga hadlayo caalamka, kana mid noqotay dhibaatadii sii kordheysa ee caalamiga ee la xiriirta matoorada diyaaradaha. Diyaaradda oo markaasi ka duushay magaalo ka tirsan Afrika, si gaara Nigeria, ayaa kusii jeeday New York City, waxaana waxay kadib kacitaankeeda markaasi la maqlay jug weyn oo ay weheliyeen gariir xoogan kadib markii mashiinka bidix uu istaagay islamarkaana soo dhacay. Arrintan waxay cabsi geysay ku dhowaad 180 rakaab ah oo diyaaradda saarnaa, taasoo markaasi keentay in si deg deg ah ay diyaaradda dib ugu soo laabato garoonkii diyaaradaha ee magaalada ay ka duushay, islamarkaana ay daqiiqado gudahood kusoo laabato. Nasiib wanaag, shaqaalihii duulimaadka ayaa si xirfad leh u maareeyay xaaladda, balse dhacdadan waxay kicisay su-aalo waaweyn oo ku saabsan badbaadada warshadda markaasi duulista. Dhacdadan waxay hadda markaa loo arkaa calaamad ka turjumaysa mushkiladda qotada dheer oo markaa ka dhalatay matoorada markaa shirkadaha diyaaradaha ay markaa isticmaalaan ama diyaaraduhu ay isticmaalaan. Madaxa maaliyadda ee JetBlue shirkadda lagu magacaabo ayaa u digtay maalgashadayaasha in xaaladda dhulka la dhigay diyaaradda ay weli markaasi kasii dari doonto, iyadoo sheegtay in diyaarado badan laga saari doono markaasi adeegyada si baaritaano dheeraad loogu sameeyo. Waxa ay sheegtay in adeegyada matoorada ay ugu horeeyaan ama mashiino qaar ay ku shaqeeyaan diyaaradaha ay markaasi ka saari doonaan, sababo la xiriirta in aad ay markaa uga baqayaan dhibaatooyin soo gaara dadka rakaabka ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.